Maasha Allah, hadda aan socona, alxamdulilah, shukri haddaan.
Aniga waxaan soo maray xaalahan soo maray oo magaranaysaa xaalahan soo maray, alxamdulilah. Haddana Ilaahay baa i caafiyay, alxamdulilah, shukr.
Fatxi Axmed Heybe Diiriye iyo Saabiriin Axmed Heybe Diiriye waa laba gabdhood oo muddo xanuunsanaa. Xanuunkan oo uu ku weheliyey aabahood, qoyskii ayaa kala irdhoobay. Hooyadood ayayse iminka oo ay caafimaadeen baadigoobayaan. Faadumo Heybe oo gacanta ku haysay gabdhahan muddadii ay xanuunsanayeen ayaa inooga warantay marxaladihii ay soo mareen.
Gabdhahan dhib fara badan ayay soo mareen, ayagoo xay ah oo fiican oo dugsi dhiganaya ayay curyaameen. Midna istaaga ayay ka dhacday, midna lugiyo gacan ayay ka curyaantay. Alxamdulilaah, qur-aan baa la saaray, cilaaji baa la geeyey. Dhib fara badan ka dambe ilaa 2 sano ay aada u xanuunsanaayeen. Hadda way fiicnaadeen, cilaajkii baa Ilaahay caafimaad ku siiyey, qur-aan fara badan baa la saaray, alxamdulilaah, way fiican yihiin. Kuwaas hadeer sheekeynaya oo hadlaya. Waxay xanuunsanaayeen ilaa 2 sano, 2 sano ayay xanuunsanaayeen oo xaaladooda meel xun ay gaartay, ayagoo gabdho yaryar ah oon hadalkii ku dhegay oo socod aan lahayn, oo garashadooda way fiicneed, laakiin socod iyo hadal midna ma lahayn, xataa wax cunkooda okay ma ahayn. Alxamdulilaah, ilaa 2 sano haddeer intii 2 bilood caafimaad fiican ku haynaa, aad bay u fiican yahay, Ilaahay mahadiisa joogaan, alxamdulilaah.
Iminka waxa ay la joogaan Faadumo Heybe Diiriye. Waxay uga sheekeynaysaa waayaha nolosha iyo inay ku dadaalaan barashada qur-aanka. Waana maalin kale oo kaga duwan marxaladii adkeyd iyo dhibkii ay soo mareen. Farxad dhoola caddeyn ayayna ku jiraan. Eedadoodna waxa ay u sheegaysaa in noloshu imtixaan laga gudbee tahay oo ay samir, dulqaad iyo ku cibro qaadasho u noqoto wixii ay soo mareen.
Xaafido qur-aan noqdo waxba ma gaaraan. Weysada, salaada hala adkeeyo. Haye Fadxi, adigana soo okay maaha? Ka waran saaka casharkan soo qaadatay? Qof kastoo tukado oo salaad tukado iyo qof walboo dugsi aadaayo, shukriyaa laidinkaga baahan yahay.
Muddo ka yar 10 maalin ayaa aabe Axmed Heybe Diiriye iyo gabdhihiisa lagu qur-aan saarayay xarunta Alcilaaj Daarutaqwa ee Muqdisho. Waxaana si mutadawacnimo ah halkan in la keeno go'aamiyey Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukule oo ah maamulaha xaruntan, kadib fariin lala soo wadaagay oo ku saabsanaa muuqaalka qoyskan, sida ay noo sheegeen Cabdikaafi Cigaal Afrax, Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo Axmed Ciise Shirwac oo ka mid ah odayaasha gobolka Mudug oo daryeelka iyo wax uqabashada qoyskan isku xilqaamay.
Kadib markaan ogaanay, aan aragnay social media ka aragnay Axmed Haybe oo xanuunsan iyo qoyskiisa, arrintaasi waxay nagu dhalisay inaan u gurmano intii awoodayada ah. Ilaahay baa awood iska leh. Kadibna waxaan la soo xiriirsiinay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulle, xaruntiisa Daaru Taqwa, Cilaaj Daaru Taqwa, oo dadka lagu qur-aan saaro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, muddadii hadda qur-aankaasi hadda ku socday isbeddel weyn bay isaga iyo carruurtiisiba dareemayaan. Arrintaasna Ilaah baa mahadda iska leh subxaanahu watacaala. Annaguna waxaan hadda aada ugu faraxsannahay natiijada, insha Allahu tacaala, caafimaad.
Anigu waxaan kamid ahaa dadkii isaga oo ceelasha biyaha jooga oo aan ka arkay social mediaha baan ka arkay. Waxaan sameeyey xiriiro badan baan sameeyey. Waxaan la xiriiriyey dad dibadaha jira oo islaameed ama dhalasho uxiga ama si walbaba ah baan la xiriiriyey. Alxamdulilah, way ka qayb qaateen, dhaqaalay usoo direen. Waxa weeye waa wax Ilaahay looga mahadiyo, ayagana looga mahadiyo. Waxaa kaloo aan muslimiinta iyo ka codsanayaa dadka ehlu khayrka ah, qoyskaas aysan ayagu hadda ay meel ay ayagu ay isku meel mariyaan aan haynin ee Ilaahay musiibadaas rabbaaniga u keeno, Ilaahay loogu mahadiyo, in ciddii ka qayb qaadan karta ama waxa weeye taakulayn karta. Waxaa la yidhi xanuunkeedu lafaha iyo meel Hindiya ka sokaysan wax loogama qaban karo. Haddaas waxaan rajaynaynaa in Ilaahay diinka uu noogu caafimaadiyo.
Dadkii usoo gumaday oo hawsha ka galay baan ka mid ahayn. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahna waa nagu garab galay. Ilaah baana wax xalliya, qof bini aadana wuxuu xallin karaa ma jiraan haba yaraatee. Marka dadka waxaan anugu kusoo khatimayaa, anuu hadalka badinayna, in diinta Islaamka lagu kalsoonaado oo Qur-aanka Ilaahay lagu kalsoonaado oo kitaabka Ilaahay lagu kalsoonaado iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Dhanka kale, Sheekh Cali Cabdiraxmaan ayaa inoo sheegay in bulshada Soomaalida in xanuunada sixirka iyo jinka ay dhibaatooyin badan ay ku hayaan qoysaska Soomaaliyeed.
Ilaahay baana noo caafiyey.
Allaha boqorka ahaa baryadeena waa noo ajiibay. Muslimka meel walba ay joogaanna reerkan waa u ducaynayeen. Reerkan anigoo maqan oo wadanka ka maqan aana joogin baa masha Allah isoo gaaray kaliibkooda, videogoodii insha Allah. Maxaa la yidhaha, dhaqdhaqaaqooda waxaa la socday Cabdikaafi Cigaal insha Allah, marna ani waalid ii ah insha Allah, nin Guuro la yiraahdo isagana insha Allah oo ragga ka mid ahaa. Raggaas ay la soo xiriireen oo wadanka ka maqan ii sheegay kaliib laga diyaariyey insha Allah, qolo ka diyaarisay, maxaa la yihahdaa, ayaa ii soo direen. Aad baan ugu argagaxay. Waxaan ihi insha Allah Ilahay duu inabadkeena, waxaan rajeynaynaa biidni Illaahi baari wixii aan kalaamkeena inaan ku dadaalno insha Allah biidni Illaahi baari. Ilaahayna waa nagu guuleysiyey. Hadda halkaasay marayaan xaaladooda. Inta dhimana Ilaahay baan ka rajeynayaa. Hadda waa kuwaa soconaya, waa kuwa hadda hadlaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inta yaroo dhimana inuu Ilaahay u dhammaystiro, u boogadhayo. Gabdhaha, maxaa la yidhaahdaa, labada gabdhoodba jin baa ka dhex hadlay. Mid afar jin baa ka hadlay, midna shan jin baa ka hadlay. Annagaa haysana Baar Dheere meel yirahdaan kasoo raacnay yidhaahdeen, waana ka baxaynaa. Waxaanse rajeynaya Ilaahay idankiisa insha Allah siyaabo walba ha ku yimaadaane. Inta iigu hadhay hadda waxaan rajeynaya Ilahay idankiisa sida ugu dhaqsiyaa badan inuu Ilaahay noogu soo gabagabay insha Allah.
Haddaba aabe Axmed Heybe Diiriye ayaa noo sheegay in muddo kooban lagu qur-aan saaray xarunta Alcilaaj Daarutaqwa, noloshoodana wax badan ay iska bedeshay oo farxad ay dareemayaan.
Xanuunkan waxaa hayaa muddo aan yarayn oo ilaa 4 ku siman ilaa 3 inta u dhexaysa ayuu hayaa. Marka xanuunka wuxuu ka bilowday dhabarka iyo luguhu ka bilowday. Marka imaanaynay aad baan u xanuunsanayn oo aad baan ugu kufkufaynay oo aad baan u xanuunsanayn. Marka insha Allah muxsiniinta adduunka joogta, caalamka joogtana waa iisoo gurmaday oo Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay khayr ha siiye. Meel kasta jooga caalamka, meel kasta jooga, Ilaahay khayr ha siiye, waa iisoo gurmadeen. Ninka cilaajkan jooga Sheekh Cali Mukulli, Sheekh Cali Mukulli baa la yidhaahdaa. Marka ninkaasaa wuxuu ii sameeyey waxa la yidhaahdo tabarucaad 10 casho ayaan hadda la joogaa.
Inkasta oo qoyskan iminka laga dareemayo isbeddel iyo soo kabasho, haddana weli waxay u muuqdaan kuwa u baahan kaalmada shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadan Soomaaliya, Muqdisho.